Ayaa albaabka nin soo garaacay, ninkiyaa ka furay. Ninkii wuxuuna weydiistay kaalmo. Markii aan soo laabto, ninka u imid, aan dhahay ninka kaalmo rabaa. Intuu ninkii baxay, ninkii dharbaaxay, waxna ma siin, ninkuu iska tegi. Marka had dheertaani tiri ninka albaabka garaacay oo tuugsanayo, wax weydiisanayo, waa ninkii habeenkii.
Tolmoone Production waa tolkiina ee ku toolnaada. Fadlan like, subscribe, share ha ka bakhaylina. Mahadsanidin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin الnabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Daawadayaasha sharafta leh, halkan waxaan ku soo gudbin doonaa qiso aad iyo aad cajiib u ah, dadkii akhristay, dhegaystay ama looga sheekeeyey ee aad ula cajabeen, waana qiso mudan ku cibro qaadasho. Qisadan dadka waxay u bixiyeen magacyo kala duwan oo qof walba markuu daawado ama dhegaystay magacii oo la qalmo ayuu u bixiyey oo markaas u muuqday. Hase ahaatee, annaga magacaan u bixinnay waxa uu yahay oon qaadanay Ninkeedii Hore iyo Ninkeedii Dambe. Alla qisadan Ninkeedii Hore, Ninkeedii Dambe, magacaas baa qisadan ula baxnay. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa haweeney ayaa waxaa aroosay nin taajir ah oo xoolo haysto. Markii arooskii la dhigay, loo dabaaldegay, aad iyo aad loogu damaashaaday, la aqal geeyey, habeenkii koowaad ee aqalgalkoodii, ayagoo casheynayo, qolkoodii ku wada jiro, ayaa albaabka guriga la soo garaacay. Gabadhii ayaa garaaca albaabka maqashay oo aaday, albaabkeeda ka furtay. Mise waxaa taaganba nin. Ninkii wuxuu ku yidhi: "Waxaan ahay miskiin, waxaan ka doonaya inay i kaalmaysaan, waxaa cuna ma haysto, kaalma inkugu imid." Haweenaydii way soo laabatay, ninkeedii ayay u timid. Waxay ku dhahday: "Albaabka nin baa taagan, waxaan naga doonayaa inaan caawinno, kaalmo ayuu na weydiistay," ayay ku tiri. Ninkii aad aad ayuu u xanaaqay, mala waa nin baa wiiliis wax la weydiisan moodaaba. Wuu baxay. Ninkii wax sugaayo oo isdhahayo waxaa laguu keeno, oo gabadhii markii laabatay waxay ku soo wada isdhahayo, ayuu albaabka ka furay. Markaasuu wuxuu yidhi: "War maxaad doonaysa?" "Kaalma rabaa." Waa dharbaaxsho ku sii daayey. "Naga tago," yidhi, "wejigaa gubay, ma xilligan kale la isku yimaadaa?" yidhi, "Aad meelaas bax." Ninkii uu iska baxay miskiinka ahaa, dilna loogu daray, waxna lama siin, dilna loogu daray. Ninkii ku soo laabtay wuxuu yidhi: "Waa wax eeb daran," buu yidhi. Gabadha u yimid, "Wax eeb daran waa," yidhi, "xilligan noo imaana annaga, muxuu naga soo doonayaa?" Gabadha gabar waxay ahayd Ilaahay khayr la doonay. Markii subaxii la gaaray, ninkii ilaa shaqo haysto, waa nin taajir u ahaaye, shaqadiisa iska aaday. Maalmo ka soo wareegeen, usbuucyo ka soo wareegeen, bilal ka soo wareegeen. Ninkii waxaa ku dhacay ganacsigiisii iyo hantidii uu haystay dhan waa khasaaray. Khasaaro xuna soo gaartay, khasaaro soo gaartay. Keedkii cunaayeen, keedkii waa ka baaba'ay. Waxaa waayey keliya masruufka maalintaas wixii la cuni lahaa oo isaga iyo xaaskiisa ay cuni lahaayeen ayuu waayey. Markii wax uu siiye uu waayey oo gabadha halkii baahi u dhimanayso, waxay ku tiri: "Hadda intaan ka badan kulma joogi karee, sakeedaa walaalow." Isna wuxuu yidhi: "Ducaa qabtaa," yidhi, "ma ku sii hay karaba, sababto waxaan ku sii ma hayo, waad fasaxanta," ayuu yidhi. Gabadhaas ka soo baxday. Wadaarat alayaamu dowrataha, waqti baa soo wareegay. Gabadhii nin kale ayaa soo doonay. Gabadhii waa heshiiyeen, waa guursaday. Markuu guursaday, halkay qiso cajiiba ka soo socotee, arooskii loo dhigay, la guri geeyey, habeenkii koowaad ee aqalgalkoodii, isla sidii kale ayagoo casheynayo ayaa albaabkii lasoo garaacay. Gow gow gow. Gabadhii ayaa aaday, waxa ay rabtay inay ka furto. Albaabkii ayay furtay, waxa uu taag nin baa taaganba. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan kaa doonayaa kaalma in ka rabaa, qoyskan waxaa ugu imid inay ii kaalmeeyaan, nin baahanaya wax ma haysto, halii kaalmeeyo." Gabadhii soo laabatay iyadoo ooyeyso. Ninkii u timid, waxaa tihi: "Nin miskiin albaabka taagane, war u kaalmeey." Wuxuu yidhi: "Maxaad la ooyeysaa?" Waxay ku dhahday: "Horta ooyinta hay dambayse, horta bal miskiinkaas bal wax sii."
Wuxuu qaaday ninka, nin fiican buu noqday. Waxbuu qaaday, cunto, raashin iyo wuxuusi iyo lacag isugu daray, miskiinkii u geeyey. Ninka laba ka taagnaa wuxuu intaas Allah ku barakeeyo. Ninkana uu duceeyey, waa iska baxay. Markuu gabadhii u soo laabtay haweenadii, wuxuu ku yidhi: "Nin unbaa albaabka taagnaaye, kaalmo unbuu na weydiistay, adna waa ooyday, maxaa kugu dhaco?" Yidhi. Qisada oo sheekaysa waxay dhahday: ninka albaabka taagnaa hadda koor baa nin kala soo guursaday, tiri, adig ka horreeyey. Marka ninka aan guursaday, aroos dhan loo dhigay, habeenkii aqalgalkeena saanoo kale annagoo casheynayno ayaa albaabka nin soo garaacay. Ninkiyaa ka furay. Ninkii wuxuu na weydiistay kaalmo. Markii aan soo laabto ninka u imid, aan dhahay ninka kaalmo rabaa, intuu ninkii baxay ninkii dharbaaxay, ninkii dharbaaxay, waxna ma siin, ninkuu iska tegi. Marka had dheertaana tiri, ninka albaabka garaacay oo toogsanayo wax weydiisanayo waa ninkii habeenkii miskiinka garaacaya ee isha ku dhufanayay, waa ninkaasay tiri. Waa khasaaray maanta, asaa toogsada ah albaabka noo soo garaacay. Anigu marka waa fahmay inuu isaga yahay si, laakiin ma yaqaano. Marka ninkii qisada ka dhegeystay wuxuu yidhi: "Ninkii albaabka garaacaya xilligaas ee tuugsana ma garanaysaa?" "Maya, waa anigoo," yidhi. Ninkaasna albaabka garaacay la dharbaaxay waa aniga. Marka qisadan waa qiso naxdin leh, marna waa wax weyn tusinaysaa, ku cibraqaasho ayay mudan tahay. Qisadan waxaan ka qaadanaynaa marka, ilaa qiso walba la sheego waxbaa laga qaataaye, inaadan dadka masaakiinta ah aadan liidin, aadan ku joorfalin, aadan ku tuman, oo wax ilaah uu ku dheeraysiiyey aadan ku canaasana, wax siida loo baahan yahay. Haddii marka aad lagaa waayo, ilaah maalka kuu dhiibi waa ammaane, dadka aad u kaalmeyn weyso, saas ayaa kugu dhacaysa oo kale. Haddii Ilaahay wuxuu ku aad ku sabartidna, adna Ilaahay heer buu ku gaarsiinayaa. Hadda ninka dharbaaxayey ee xoolaha isbidaayey ooba Ilaah si ilaahna ka qaatay, maanta asaa miskiin oo saayil ah oo dadka wax weydiisanaya oo tuugsanayo. Kii kalena taajir buu noqdayoo maanta isagaa la tuugsanaya, wax la weydiisanayaa. Marka adduunka waa maalinka labadiisa gelin, waa iska sidaas. Marka qisadan waxaan ka baranaynaa oo inii sheegnay waa caynka aan ku dadaalno insha Allah, dadka masaakiintan aan kaalmeyno oo wax aan siino oo xoolo aan haysanno aan dadka uga faa'iideyno. Dadka masaakiinta waxba aan haysaninna yaa la yasino, yaa la xaqirin, ha xaqirin. Haddaa xaqirtid, ilaah kuu soo wareeji karaa oo xoolahadii aad haysatid ilaa irji maad o qoran, ilaa wax isii maad dhihine, Ilaahay deeqdiis ilaah waay. Daalika fadlullah yuutii man yashaa, waa ilaah deeqdiis, waa ilaah fadligiis. Marka qisada haddii inay soo gaarto, subscribe channelkana saara, like-na dhaha, dadka asxaabta ana la wadaaga, channelkana la socdo, Tolmoone Production isha ku haaya si aad ula socotaan qisooyinka wax ku oolka ah een idiin soo wadno insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.